Isreebreebka Koobka Qaramada Afrika ee 17 jirada 2023 waa tartan kubadda cagta ah kaasoo ay ciyaari doonaan wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika. Koobkan waxaa xaq u leh oo ciyaari karo ciyaartooyda dhashteen 1dii Janaayo 2006dii, mana loo ogola xidigaha dhashay sagaashameeyadii. Mararka qaar waxaa dhacda inay kasoo muuqdaan xidigo ka weyn 20 sano, laakiinse jismigoodu ka yaryahay 16 sano, iyo kuwo 16 jir ah oo jismigoodu ka weyn yahay 20 sano. Kadib tartamada isreebreebka Koobka Adduunka ee FIFA 1985tii ilaa 1993dii, koobkii ugu horreeyay ee African ee Under 17 ayaa bilowday 1995tii. Tartankani waxaa wada ciyaara 12 wadan oo Bariga iyo Bartamaha Afrika ah. Wadamada ugu badan ee ku guuleysta koobkan waxaa ka mid ah Cameroon, Ghana, Nigeria iyo Mali. 17 jirada xulka qaranka Soomaaliya oo wajihi doonaan kulankooda furitaanka tartanka wadanka Eritrea 30-ka bishan maalinta Jimcaha ah. 17 jirada xulka Soomaaliya ayaa laga soo xulay dhammaan akademiyaasha isboortiska ah ee ka dhisan degmooyinka gobolka Banaadir sida Jubba Youth. Qaar ka mid ah ciyaartooyda qaranka Soomaaliya oo ka hadlay dareenkooda iyo macalinka qaranka 17 jirada Nuur Amiin ayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay in sanadkani uu guul u keeni doono.